Afraad ee guutada 16aad Kumaandooska Danab iyo ciidamada dib u xoreynta deegaanada ayaa maanta howlgal ka dhan ah Al-Shabaab ka sameeyey tuulooyin hoos yimaada deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud. Goobaha maanta laga sameeyey howlgalka waxaa ka mid ah tuulada Xiin Tumaal iyo ceelal biyaha laga cabo, kuwaasi oo ku yaala dhulka hawdka ah. Waxaana saraakiisha ciidamada ay sheegeen inay deegaanadaasi isaga baxeen kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ururka afraad ee Kumaandooska Danab, laba xidigle Cabdulaahi Mustafa Cali, oo hogaaminayay howlgalka, ayaa sheegay inay ku raad joogaan xubnaha ka haray kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ku sugan deegaano ku dhow degmada Ceelbuur oo ay kaabiga ku hayaan boqolaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dadka deganaa deegaanada howlgalka laga sameeyey ayaa sheegay inay arkayaan ciidamada dowladda oo wata gaadiidka dagaalka iyo hub fara badan, kuwaasi oo ku sii siqaya deegaano dhowr ah oo ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, rajada ugu weyn ee hadda ciidamada Soomaaliyeed ay qabaan ayaa ah inay gudaha u galaan degmada Ceelbuur oo ah degmada keliya ay kaga harsan yihiin bartamaha Soomaaliya kooxda Al-Shabaab.